Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ku nool waddankan Ingiriiska, sida aad la socotaan, maanta ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu soo gudbiyey qorshe cusub uu markaasi doonaya in lagu ilaaliyo xanuunka coronaviruska oo maalmihii dambe aad moodo inuu soo yara rogaal celiyey. Dadka ilaa iyo bishii May aad ayay u yaraayeen dadka xanuunkan uu soo dhacaya, laakiinse ilaa iyo xilligii iskuullada kala duwan waddankan Ingiriiska, waa 4ta bishii Sebtembar, ayaad waxaad moodaa in dad badan xanuunkaasi markaasi usoo dhaceen. Dowladda waxa ay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey, laga bilaabo Axadda ilaa ay haatan, maalin walba ay soo dhacayeen 2659, 2460, 2948, 2988 qofood. Waa dareemi kartiin tirada inay aad aad u kordhayso, laakiin waxa uu sheegay dadka isbitaalada u jiifanaya inay aad iyo aad markaasi u yaryihiin. Dadka ilaa haatan dhintana ay gaarayaan maalintii shalay 30 qofood, maanta ay ahayd sideed qofood oo keliya. Sidaasi darteeda waxa ay soo saareen dowladda qodobo cusub oo la doonayo in wax loogu qabto isku imaanshada tirada badan ee reeraha. Waxa ay dowladda ay sheegtay laga bilaabo maalinta Isniinta, waa 14-ka bisha, in lix qofood in ka badan aanan la ogolin in ay reeraha isku yimaadaan. Haddii markaasi sharcigaasi qofka uu jibiyo ama reeraha jibiyo, waxaa la ganaaxi doonaa ganaax ka bilaabmaya 100 baan oo digniin ah. Haddii markaas ay kusii dhiga adkaystaan oo ama ciidamada booliska ay dhacdo in ay dadkana ay ku noqdaan kuwa ku ad adag inay arrintaasi kusii adkaystaan, in ganaaxa intaas uu kasii badan doono uuna gaari doono ilaa iyo 3500. Waxuu yidhi isku imaanshada, siiba private houseka, in laiskugu yimaado lix qofood in ka badan guri gudihiisa, banaanka sidoo kale baarka, meelaha gaardanada, in dad badan meelo ay iskugu yimaadaan, baababka waxay ku cabaan, restaurantiyada intaba. Waxa uu yidhi waa in dadka ay aad i aad u xadidaan, islamarkaasina lix qofood aysan ka badin. Waddanka shutdown lama gelin doono oo hawsha waa in ay socotaa. Waxa uu yidhi aroosyada iyo funeraalada, sida ay haatan sharcigu yahay, oo aroosyada loogu talagalay ilaa 30 qofood, ilaa funeraaladana, waxa uu yidhi labadaba in ay dib ay dowladda u eegi doonto in arrintaasi ama la yareeyo oo arrintan runtiis xanuun coronavirus si uusan u faafin, in arrintaasi dib ay dowladda waddankan Ingiriiska ay u eegi doonaan. Waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday in ilaa iyo bishan aakhirkeeda dadka xanuunka laga testgareyn doono ay gaari doonaan 500,000 oo qofood. Oo wadanka Ingiriiska waxaa moodaa meelo badan in lagu bilaabay in testa dadka laga qaado si xanuunka looga hortago. Waxayna qaadan doontaa ilaa iyo 20 daqiiqo xilliga inta lagu testgareynayo, islamarkaasina go-aanka lagu ogaan doono. Sidoo kale waxa uu yidhi dowladda inay qorshaha ugu jirto in wadanka oo idil tilaal la siin doono oo xanuunka coronaviruska, markay dowladda iyo hay-adaha ama shirkadaha waaweyn ee haatan diyaarinaya tilaalada loogu tala xanuunka coronaviruska, marka ay markaasi ay soo afjaraan, in tilaalku uu yahay mid safe ah oo la isticmaali karo. Arrimahaas oo dhan ayuu ra-iisul wasaaraha uu ka hadlay. Fadlan, haddaan nahay dadka Soomaalida, aan iska ilaalino goobaha dadka tirada badan isku imaanayaan, siiba ragga oo inta badan aan moodo in baararka ay aad aad iskugu yimaadaan, lagana yaabo inay caruurta ama xaasaska ay xanuunka ay usoo gudbiyaan. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha maanta uu ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska ka hadlay oo sharciyada ah, oo dadka lix qof in ka badan guryaha indoorka la iskugu imaan karin, laysna waardiyeeyo. Haddii ay baraal ka noqdo, mar waliba waxaan isku dayi doonaa arrimaha coronaviruska isbedelada markaas waddankan Ingiriiska ka dhaca in aan idiin soo gudbin doono. Waa Saalim Dhowr oo idinku dhaafay. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.